Kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka warbixiyey habka iyo hanaanka ay u qabsoomi doonto diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Puntland. Afhayeenka guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, Cabdinuur Sheekh Maxamed, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in 16-ka bisha May ilaa iyo 29-ka bisha May ay ka qabsoomi doonto diiwaangelinta codbixiyayaashu saddexda degmo ee ugu horreysa ee Puntland. Afhayeenka ayaa sheegay in tiraba dhowr jeer ay dib u dhacday sababo la xiriira duruufo xaalada abaaraha Puntland ka jira iyo sidoo kale xanuunada COVID-19 uu ka mid yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay 14-ka bisha March, guddiga kumeelgarka doorashooyinka Puntland shirarkiisii mid ka mid a waxa uu aada u qiimeeyey markii uu tixgeliyey warbixinadii ugu dambeeyey, isagoo ka shidaal qaadanaya duruufaha jira. Sidaa daraaddeed ayaa guddigu, isagoo tixgelinaya duruufaha bulshada reer guuraaga ah oo runtii intooda badan marxalad abaareed ku jira hadda, guddigu la tashiyo kala duwan uu la sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ururada bulshada, ururada siyaasadda, hay-adaha dowladda Puntland iyo dhammaan shacabka iyo waxgaradka inta laga maarmaanka u ah howlahan waaye arrinimada u leh. Waxaa markaasi ay noqotay in saddexda degmo ee codbixintu ay ka dhacayso doorashada hordhaca ah, haddii eeba raalli ka noqdo, diiwaangelintoodu inay bilaabato 16-ka ilaa iyo 29-ka ee bisha May. Waa diiwaangelinta dadka ee codkooda dhiibanaya oo voter registrationka ah. 16-ka ayay bilaabanaysaa, 29-ka ay dhammaanaysaa haddii Alla idmo bisha shanaad, iyadoo inta ka horeysana la qiimeeyey duruufaha ay ku sugan yihiin. Matalan, dadku waa xoolo dhaqato, waa beeraley, marxaladda xoogaa abaar iyo abaar xigeenaha meelaha qaarkood lagu jira. Xoolihii waxaanu maqalnay meelaha qaarkood inay ka guureen markii aanu gobolladii iyo degmooyinka tagnay. Sidaa daraaddeed ayaanu niri Abrilna ha noo dhammaato, Maarjna aanu qiimaynta sii wadno. Abril kadib markaas haddii markii laga baxo Ramadaanka, haddii raalli ka noqdo, lagana yaabo in roobabkiina ay da'aan, in markaasi ay suurtagal noqoto ololihii oo wacyigelintiina ka horeyso inaanu bilowno diiwaangelintii saddexda degmo iyo inta hoos timaada tuulooyinkoodii, haddii ay raalli ka noqdo. Waa 16-ka ilaa 29-ka bisha May haddii Alla idmo. Guddigu waxa uu kulankiisii maantay Axad 14-ka bisha March uu go'aamiyey in iyagana la qaban doono ururada dadweynaha iyo inta ay khuseyso qaybaha bulshadana lala wadaagi doono, siiba ururada bulshada iyo bulshada rayidka ah, howlaha la xiriira soo gudbinta musharaxiinta golayaasha degaanka iyo sida ururada siyaasadda lafaantooda ay uga qayb qaadanayaan ololaha iyo wacyigelinta dadka ee dhinaca codbixintu marka waqtigeeda la gaaro. Kuwaasna iyaguna haddii ay baraalli ka noqdo sidaan oo kale ayaa hadba markii warbixinta dhulka iyo meelihii ay khusaysay ka timaada la qiimeeyo, la fiiriyo marxaladda markaa lagu jirana la waafajiyo, iyagana markooda lagu dhawaaqi doono haddii ay barraale ka noqdo. Laakiin kulanka maantay guddiga TPEC wuxuu ahaa in lagu dhawaaqo maanta 14-ka bisha March in 16-ka ilaa 29-ka bisha May, haddii ay barraale ka noqdo, diiwaangelintii codbixiyaasha saddexda degmo ee Eyl, Qardho iyo Ufayn ay rasmi u bilaaban doonto una soo gabagaboobi doonto wakhtigaas inta u dhexeeya haddii ay barraale ka noqdo.
Cali Dhegad, warbaahinta Jubbaland TV, Garowe.